Xukuumadda cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay xabsiga u taxaabtay gaadhi ay ku qoran tahay jabhadda Habar Awal magaceegu ama ninka lagu magacaabo Qalbi Wareen. Sida oo kale waxaa jirtay qadasharaf ay u qabatay inanta lagu magacaabo Goosha Isaaq xubnaha ugu sarsareeya jabhaddaasi oo uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Oof Wareen, halkaasi oo hudheelkii ay qadasharafka ugu sameynaysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumaddu u dirtay oo lagu weeraray. Ilaa iyo haatanna inantaasi lagu raad joogo, looguna hanjabay in xabsiga loo taxaabi doono marka gacan lagu dhigo. Sida oo kale waxaan ka badhay muuqaalkiina oon idigu hayaa ninkii lagu magacaabi jiray oo yaaye, waa xildhibaankii aad taqaaneen ina Abiib, oo isna idhi waxaanu abaabuli doonaa ama aanu samayn doonaa jabhad lagu magacaabo Awdal Empire.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adal Empire ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal.
Sida oo kale wuxuu intaa uu raaciyey, uu carabaabay, uu afka ku dhuftay Burco, isagoo yidhi Burco kumaba aamini karo naftayda oo meel amniyaala haba yaraatee ma aha, waa meel ay gacanta ku hayaan niman, allahuma salli calaa Maxamed, jabhada ah.
Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa marqaadan baa joogay, saan ugu Aamina toddobadii.
Waa tahay, qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena oo idugula wadaagi doona, aad ku daawan doontaan. Balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo booqatay, bifadlikum subscribe lacag ku sii, muuqaalkeenana share-ta iyo like-tu waa hil qarani sidaadu kuu soo gaadho kaga gariira oo meel fog ku gaadhsiiya. Arrimo badan ayaa isdaba yaaleen gobgaba dhashay inta idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada aan idin hayo maanta, xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee odhan jirtay diblomaasiyiin baanu nahay, cid xilxili mayno, cid sidan odhan mayno, wax walba diblomaasi baanu ku xalinaynaa, oo waxa weeyaan waxaanu nahay wasiir ilaa iyo ka madaxweyne, rag diblomaasiyadda ku shaqeeya oo cilmiga diblomaasiyaddu biyo dhigay. Maantaba waxay weerartay gaadhi ay ku qoranta ay ku qoran yahay magaca jabhadda Habar Awal, kaasi oo magaalada Hargeysa dhex wareegayay oo marba meel u mushaaxayay ayay ilaa iyo maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay eryanayeen. Haddabana waxaa la yaab leh qadasharaf loo sameeyey jabhaddaasi madaxda ugu sarreysa oo hogaaminayay ninka lagu magacaabo Qalbi Wareen, oy welibana u qabatay inanta lagu magacaabo Goosha Isaaq, ayaa hudheelkii xafladaasi ku qabteen lagu weeraray. Bal hadda waxaan doonaya inaynu isla fahanno oo aynu isla aragno si aynu wax walba iskula garanno bal hadalladoodii iyo inta ka mid ahaa iyo waxay ku hadleen ay soo hadal qaadeen iyo hadallo fool xumaa oo hore oo dhacay in ay iyaguna hadalladoodu la mid ahaayeen.
Subeer Awal guddidoodii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee uu hogaaminayey shananka iyo boqorkii halkan agteeda jooga. Waxaa kaloo noola joogta libaaxadii Subeer Awal oo malaha mataqaanaa libaaxnimana qobbaa lex ka rigtee. Waxay ka soo jeedaa halkii noogu adkay, waa reer Nuur Xaashi. Waa ninkii la yidhi afla nacayba Nuur Xaashi baa awdaa u roge.
Halkaa waxaad ka wada aragtaan hadallo caadi ah, hadallo aan turxaan lahayn, hadallo cid aan lagu ataagayn in ay halkaasi ka yidhaahdeen. Sidoo kale waxaadna ogsoontihiin jabhadihii hore aynu naqaanay, aynu aragnay labada jabhadood ka goobnaa ee xisbiga Waddani saaray ee dhowr iyo 30-kaa sana ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jirtay la arkay, ee midna ahaa kii Caare, midna ahaa kii ninkii lagu magacaabay oo Fureen, ee buurtaa Gacan Libaaxu xisbiga Waddani saaray, hadaladii ay ku hadli jireen iyo hadaladani inaana islahayn, kaafiyo kala dheerina ay yihiin. Maanta haddabana in xukuumaddii mar walba aynu ogsooneyn ficiladay samayn jirtay iyo waxay geysan jirtay ee ah xukuumaddan cusub markii ay ahayd mucaaridka ay maanta iyadii dadka weerarto oo tiraahdo jabhad lama ogola oo jabhad lama arki karo, ma wax laga dhegaysan karo oo laga maqli karaa?
Oodha iyo xeradin? Taas waa maya, sababtaa falalkii ay geysatay ayaa ilaa iyo maanta caddaymahoogii ay yaalaan, oo dhowr iyo 30 sano oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jirayba laba jabhadood oo qarankeena adhaxda ka jabiyey oo falalkii amni darro ee foosha xumaa ay geysteen weli taariikhda ku suntan yihiin oo la hayo, oo waxa weeyaan uurxumadoodii iyo foolxumadoodii weli aanay ka tirtirmin shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qalbiyadooda, ay halkaasi u saareen in ay maanta haddabana tiraahdo tanaa qaldan, kuwaygiina way saxsanaayeen. Dee waxaynu ka dhegaysano oo qodha iyo xerada inoo cuntaba miyay tahay?
Marka waxaynu leenahay waa ku habsaamina. Waxa weeyaan maanta halkan waxa wada jooga, haddaan maqashay gooshii Isaaq, ninka kale isla hadlayaan waxa weeyaan ninka la yidhaha libaaxa Subeer Awal. Aarkii Subeer Awal.
Anagu wada koolay.
Halkaa waxaa soo fadhiya ninka la yidhaha Guuta Liqe. Ninka kale halkan fadhiya waa Golo Mariye. Halkaa waxaa jooga Kaara Dile. Ragga wuu dhan yahay.
Maasha Allah.
Waa salaamtii.
Aad baan ku faanaya raggii.
Maanta miyaynu ka dhegaysan karnaa, aynu ka maqli karnaa in ay gooshii Isaaq inantaasi ay ereryadaan oo ciidankii uu ku raad joogo oo marba meel ka baadigoobayo oo guri walba lagu sheego uu fatashayo oo la idhaahdo oo loogu hanjabo aynu maqalno waa la xidhayaa oo xabsigaa loo dhaadhicinayaa, isaga oo uu joogo ninkii lagu magacaabayo oo fure aydun ogeydeen wixii uu sameeyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu ka yeelay ee uu galay, isagoo weli gacmo dhiig leh Hargeysa la dhex taagan, iyadoo tiina la yaaban yahay intuu halkaa soo istaagay uu social mediaha mariyey isagoo beel gaar ah ama hayb gaar ah ataagaya, waxaanu soo dabar jari doonaa gabaarayda. Si wanaagsan ayadun hadalkaasi uga wada dheragsantihiin, isagoo macnaheega uu uga gol lahaa ama u jeeday maanta haddaanu mar xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayno, sidii allaale sidii aanu doonno ayaanu yeelaynaayo, wax allaale wixii aanu doonno ayaanu falaynaa. Hadda ma aragtaan, waa nimankii aydin ogsoonaydeen ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkii 25-kii gaadhay ka dambeeyey. Xisbiga Wadani waa kii laabta u qaraacanayay weli argagixiso ee lahaa la dareen baanu nahay, waa la xasuuqay, sidanaa laga yeelay, waa lagu gafay. Aydun ogsoonaydeen ninkii ay keeneen ee baarlamaanka aqalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqalka labaad ee ugu sarreeya ah, ninkii ay keeneen uu weli argagixiso toos ugu biiray oo halkaana wixii uka lahaa aydun ogsoonaydeen. Miyaynu maanta ka qornaa haddabana waxyaalihii kaloo dhan qalad bay ahaayeen ee sax bay ahaayeene annaga dhankayga ka iman jiray? Tan maantuna waa mid qaldan oo marba gaadhi magac yar ku qorayaho magaalada iska dhex meeraysanaya ayaanu ciidankii u diraynaa, ayaanu eryanaynaa, ayaanu dabagelaynaa, dad meel qadasharaf iskaga qabsaday baanu u daadanaynaa, ayaanu fatashaynaa, ayaanu inan baanu eryanaynaa. Miyaynu maanta ka dhegaysanaa qoodha iyo xeradii oo aynu ka maqalnaayo wax dee aynu ka qori karno noqonaya? Waydun ogsoonaydeenoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay kala jabiyeen oo shaki kala dhex dhigeen, oo halkaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar badanoo ka mid intay soo goosteen waa kuwii jabhaddii xisbiga Wadani uu fangareynayay wato buurta Gacanlibaax saaray ku biiray. Weydinkeedu ogsoonaydeen cadow iyo argagixiseen nooc walba inuu inoo soo horgelayay, ilaa iyo maantana uu weli la shaqaynayo, uu weli ka mid yahay, uu weli danahoogii iyo howlahoogii uu wado oo uu gacanta ku hayo. Si wanaagsan ayaydun uga wada dheegsantay. Dhanka kale, xisbigani hadda talada haya ee Waddani mas-uuliyiintiisu waxay caadaysteen mar walba dhaqamo aada iyo aada u foolxun. Haddana maanta waxaa isla markiiba social media soo istaagay ninkii Master Ooyaye oo taagan, annaguna jabhada Awdal Empire la idhaahdo ayaanu ku dhawaaqi doonaa mar haddii intaasoo jabhadood jiraan, mar haddii caynkan iyo caynkan. Bal aan hadalladiisa waxoogaa aan dul istaagno oon idinla wadaago.
Waddankan dib buu ugu noqday 94-kii, jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumaddaa waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6-daa bilood lagu qaramayn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahanti?
Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa wey. Qodobka labaad, habeenada waxaan arkayna Hargeysa dhexdeeda la saryanayay ka qaato, waa laogyahay dad mas-uuliyiina, dad kale oo maad aragtay aad u cabanayay baa la rabaa talaba laga qaadan doonaya oo amniga caasimadda sugnaado.
Waa ta halkuu ka keenay kalsoonida uu ku leeyahay. Waxaynu arki doontaan waanu samaysan doonaa cida la idhaahdo Awdal Empire. Meel kale kama keenin. Waa wixii xisbigiisu uu ku dhaqmi jiray, waa wixii xisbigiisu uu samayn jiray, waa wixii xisbigiisu talo ku goyn jiray ee uu laba jabaadood uu ku sameeyey ee uu ku saaray. Tii unbuu maanta isna ku dhaqmayayo, waddadii ayuu marayayo. Kalsoonida intaa laag meel kale kamuu keenine, waa mid uu xisbigiisa ka keenay, xukuumadda haatan jirtana ah. Maanta xusbadaya awooda wuxuu leeyahay cidi ku xidhi mayso, cidi sharci kula tiigsan mayso, sharcina ku qaban maayo mar haddii xisbiga aad ka tirsanayd uu taladiiba hayo. Saasay ku wada dhaqmayaan in allaaliya intii ka tirsanaydo. Kiina waa kii lahaa gabaarayda ayaanu se qaqaban doonaa, sidan ka yeeli doonaa. Waxa ka wada keenaya waydun garan kartaan oo ma aha maanta niman gabanaya oo hadalka la gabanaya oo sharci ka baqanaya oo cid ay waxa weeyaan ka gabadaan oo de ileen Muuse Biixi Cabdi bay ka gaban jireen oo sharciga kaga gaban jireen oo sharciga la taagan jiray haba yaraatee aanay jirin. Deetana waa ka sidan u hadlaya.
Xalka waa aniga sheegay, 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummadda la doonaya. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid a. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waan ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madanigaa iyaguna.
Waa si toosaa u caddaystay. Hadallada qaar waa majara habaabin, waxba dowladda uu ka mid yahay waanu docdocayn. Taas waa mid laysla wada og yahay oo dadka laguma jira habaabinayo oo indhahooga layskaga jeedinayo oo layskaga dhigaya nin weli ma garanaysaa. Muxuu yidhi? Ciidanka dadkayga waa ka mid ah ciidan Empire, Awdal Empire la yidhahdaanu samaysan doonaa. Oo majabhad baad samaysan doontaa baa laleeyahay. Haayo, gacmaha ka laaban mayno, waanu samaysan doonaa, waa la arki doonaa. Si toosa ayuu cadaystay. Horaan idigu sheegay kalsoonida intaa laga meel kale kama keenina, waa dhaqankii iyo wixii uu caadada u lahaa xisbiga uu kasoo jeedo ee haatan talada haya, ee uu intii mucaaridka ahaa oo dhan uu sameynayay, ee uu jabhadaha ku saaray, ee uu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tafaafulka uu dhex dhigay, waxa weeyaan shakiga kala dhex geliyey, ee uu kala jajabiyey, ee uu cadowga ku taageerayey, ee uu laabta ugu qaraacanayay, ee uu hadhiyo habeenba waxa weeyaan uu heeganka ugu jiray. Intii unbuu maanta isna dee uu ku dhaqmayaa oo uu wadaa oo uu doonayaa tiisana inuu ku xalaashado oo uu meel ku mariyo. Ciidamada madaniga ah ee SSB dan baa keentay, danta keentayna waa la ogyahay. Deegaamada ay kasoo jeedaan ay difaacayaan inay furin yaalaan waa la ogyahay. Furintana uu cadowgu ku dhow yahay si wanaagsan baa loo ogyahay. Maanta inay dalka iyo dadkaba difaacayaan baa loo ogyahay oo laga dheragsan yahay. Kuwii buurta koreyna inay dalka iyo dadka duminayeen baa la ogaa oo laga warqabay. Kuwii kale ee uu aari watay la saarayna inay dalka iyo dadka duminayaan baa la ogaa oo laga dheragsan yahay. Ma garatay? Markaa halkanna waxaa ka jirtay jabhad la doonayay dalka iyo dadkaba in lagu burburiyo. Waa tan uu sheegaya Awdal Empire uu leeyahay oo Jabuuti laga soo aas-aasay oo laga fangareynayay oo madaxweynaheenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisii ay fashileen, deetana ay xaglaha waxa weeyaan ka jabiyeen. Tiibuu maanta doonayaa inuu dib usoo nooleeyo oo halkaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna furini kaga furanto. Marka uu ina leeyahay hadalka noocana, miyaanay waxaan idin idhi wax xaqiiqaa aanay ahayno jira?
Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waan ku adaga, Cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baad samaysanaysaa?
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga ah, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Way kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamaya. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Dadka Sool iyo Sanaag jooga waa shacabkii Somaliland oo kuwa bariga ka aasaasan dadkii Somaliland bay la dagaalamayaan. Waa intii uu xisbigiisa hore uu odhan jiray eenu ka dheragsannahay, ee uu laabta u qaraacan jiray, uu huwan iyo argagixisa uu ku difaaci jiray, intii uu isna halkan ka idhi. Jabhadan kale ee uu wadwado ee uu ku dhawaaqayaana waa jabhaddii Somaliland la doonayay in lagu dumiyo oo halkaa furi kale lagaga furo. Jabhaddii unbuu kusoo celcelinaya, tii uu doonaya maanta inuu soo nooleeyo, maadaama hadduu maalin dhaweyd uu Jabuuti tegay oo uu ka soo noqday oo halkaa shir been abuur ah oo waxba ka jirno sal iyo raatoona lahayn uu kaga qayb galay oo indhaha uun lagaga jeedinaya, laakiin danta halkaasi loogu yeedhay ahayd si jabhaddii loo soo nooleeyo, tii unbuu maantana wadwadaa. Markaa in goosha Isaaq lagu hanjabo waa lagu xidhayaa, in caynkan iyo caynkan, in sidan iyo sidan oo fureen baa ka horeeya, hala xidha baa leeyahay, xabsiga hala dhigo. Calaa kulli xaal, war muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel fogaarsiya. Waa dilay gobgob dhashay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga haddii Allah wadaleed, waxaad iga tagay sidaasiyo nabaadiin.